Dhegaystow, haddii aad ku nooshahay gobolkan Ontario ee dalkani Canada, berri oo Khamiisa, bisha February tahay 27, sanadka 2025-ka, waxaa loo dareeri doonaa, haddii Allaha awoodda lih ogolaado, doorashada hogaaminta gobolkan Ontario oo beryahanba ololaheedu socday. Xisbiga talada haya ee Conservative-ka ayaa ku dhawaaqay doorasho qabasho sibiqa, kadib markay u arkeen haddii iminka doorasho loo dareero in ay mar kale ku guulaysan karaan, si aqlabiyadlana u hogaamin doonaan gobolkan Ontario 4ta sane ee soo socota. Doug Ford ayaa xisbigaasi hogaamiye oo iminka ah guddoomiyaha gobolkan Ontario. Afar xisbi oo heer gobol ah ayaa ku tartamaysa, sida xisbiga Conservative-ka, NDP-ga, Liberaalka iyo Green Party. Xisbiga berri ku soo baxa ayaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, hogaamin doona gobolkan Ontario 4ta sane ee soo socota. Waxaa iminka ku horeeya xuuraansi la sameeyey xisbiga Conservative-ka uu hogaamiye Doug Ford oo la filayo in ay si weyn ugu guulaystaan doorashada. Doorashadu waxay ka dhici doontaa gobolka oo dhan. Waxaa lagu soo diray, haddii aad horay u codaysay, warqad aad la tegayso goobaha codbixinta. Haddii kalena, dhegaysta, waxaad la aadi kartaa wax kasta oo aqoonsiga si aad codkaaga u dhiibato. Codkaaga oo dhiibata waa muhiim, wuxuuna muujinayaa in aad tahay mid ka mida muwaadiniinta dalkani ee go'aanka doorasho iska leh. Soomaalida ayaanu ku boorinaynaa in ay si weyn uga muuqdaan doorashada berrito ka dhici doonta guud ahaanba gobolkan Ontario. Maxamed Cabdulaahi Xasan, Somali Canadian Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.